Sidee u aragtaa in idaacaddii Garaad Maxamed caawa waraysi kooban kula yeelanayso?
Horta walaahi dee idaacaddu idaacad sahlan maaha. Idaacadahan dowladaha laga dhisay, dowladaha laga mucaariday, idaacad hawl yar maaha marka runta laga hadlo. Marka waan ku dhowahay janiskaada siisan, waan ku faraxsanahay.
Soo dhawo, waraysi kooban bal. Waa Cabdikariin Axmed Mooge oo isbedeldoonka waaweyn.
Waar may maqlay? Kuma jiro Cabdikariin Axmed Mooge isbedeldoonka, kama mid ahay. Isbedeldoonka waxaa nagu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Cabdikariin Axmed Mooge isbahaysiga waxa weeye naguma hogaaminayn, inuu qayb ka ahaa xisbiga Wadani ahaa, laakiin isbahaysiga micnihiisu waxa weeye urur siyaasadeedkii ka ah oo imika xisbiga ka ahaa iyo xisbigii hore mucaaridka ahaa oo imika ah xisbiga xaakimka Wadani oo wax isku darsaday. Isagu markaa qayb uu kaga jiray isbahaysiga ma jirno, waa nin xisbiga Wadani taabacsan.
Waay, adigu Tiger Tarabiyow, dadku waxay isweydiinayeen maadaama Tiger Tarabi ka soo jeedo gobolka Saraar uu ka soo jeedo, maxaa ka galay maayarka caasimadda Hargeysa? Maxaa adiga aada u haysataa ugu dhegsantahay maayarka aad ka rabtaa?
Maadaama aanu nin Habar Jeclaayo raacayna waa miya?
Yes.
Dee su-aashu way fudud tahay. Iminka Jarmalkaan joognaa, soma caawa ku sugan?
Sidaaba ka dhiga, jecladaaba ka dhiga. Adigu nin anigu reer kuma weydiin, laakiin waxaan ku dhihi gobolka Saraar ka soo jeeda.
Ila deegaan kasoo jeeditaanka deegaanku waa abtirsiimo. Horta abtirsiimada anigu nin reer Somaliland ahay marka hore. Marka labaad nin kasoo jeeda baan ahay abtirsiimo ahaan, waxa weeye dee bariga Somaliland, gaar ahaan Saraar. Marka saddexaad, laakiin ta saxda originally anigu waxaan kasoo jeedaa magaalada Hargeysa, hadday barbaaristeedii noqoto, hadday waxbarashadeedii noqoto, hadday qaangaarnimadeedii noqoto iyo hadday ababinteedii noqoto, ilaa iminkana xaafadeedii deganta.
Adiga maayarka ma wax shaksiyan oo idin dhexeeya baa jira? Maxaa idin dhex maray?
Walaalow, anigii maayarka wax alaala waxna dhex maray ma jiraan aan ka ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee qiiradii iyo marordilaacii maayarku iyo hadalkii macaanaa ee maayarku uu shacabka magaalada caasimada Hargeysa oo codka ku weydiistay, dadkii qirada lasii jibaysnaaya weliba ayaama ka hor wanaagiisa sii sheegay, laakiin iminkana ka caaldhigay, ka quustay hadalkiisii waxaweye macaanaa oo af macaan iyo laxan iyo qiiro waxaan ahayn oo haya aanay jirin. Dadkaas maanta kumanaanka kun ee shacabka ee kacdoonka shacab wada, ee isla xisaabtanka doonaya, inuu xil gudan waayo doonaya, inuu magaranaysa dadkii qancin kar waayo doonaya, dadkaasumaan kamid ahay ee wax kaloo noo dhexeeyo shaksiyana ma jiro.
Waayo, dad badan baa waxay isweydiinayaan maadaamaad markii hore heegadii ahayd oo aad ku dambeysay dadkii heegada loo yaqaanay ee cid walba lahaa ee maamulkii Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, ayaa dad badani waxay isweydiinayaan waa lagu soo shubtay uuna adigu sheeko dhaqaalaa la soo siiyey suu maayirka uga daba qayliyo oo kale ayaa socota. Maxaad ugu jawaabaysaa dadka?
Horta walaal, anigu alxamdulilah nin waxahay dhalinyara dalka Jarmalka muddo ku nool, waxa weye dad iyo dunyaba le. Alxamdulilah, anigaa waxa weeye creator ah oo shaqa abuur sameeya, waxa weeye shaqaysta social media, aragtideedu maan ku gudbiya mooyo nolol maalmeedkayga waan shaqaystaa oo la isku filan. Qof cid wax ku shubatay nin aragtidiisa iyo fikirkiisa hadlo un baan ahay. Maalin walba dadka waxay u dhaleecanayaan waxaan qofka meesha uu joogo hadduu cidida uskeedo dulmiya ka arko, isla markiiba go-aan qaato, oo waxaan nin aad iyo aad u sharaarad kulul.
Waaye, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda Hargeysa, waa nin dadku aada u taabacsan oo layidhi intuu joogay waxqabad badan buu muujiyey. Waxaanu kasoo jeedaa dhalasho ahaan haddaynu ninkaa eegno wadha mujaahid buu ku sutay ama dadkii dalkan tacabka badan soo geliyey. Ma kula tahay inaad iska dayso maayirka oo aad dee aanad waxba kusii dhegsanaanin? Ma kula tahay?
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Horta hadday cid dhal mujaahid ku qiimeynayso oo waxa weeye titlkaa la isku qiimeynayo, Cabdikariin horta aan kusaxee dhal mujaahid maahay, waa dhal fanaan. Dhal mujaahid aniga ah waana kuu sababay inaad su-aalaan ku siinaya. Somaliland ama dadkeena waxa weeye reer Sheekh Isxaaq anigoo isku daraya, goorma inoogu adkay? Ilaahay baan kugu dhaashay, 88 ba maalin inoogu adkeyd baa jira? Ma maalin ay 86 iyo sideetamaadkii dalka maalintii la duqeynaya Hargeysa urducatada laga sameynaya maalin nooga adkeyd ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge, ilaha naxariista aabiyey, maalintaa riwaayadii Beene waa run buu ka jiliyey Stadium Muqdisho.
Ma jirta adigu xilliga?
Dhegeysa damee de way duuban tahay walaal, wax walba dadku waa ogyihin. Aniga aabahayna isaga adeerkii Maxamed Mooge Liibaan Ayuu waxa weeye duurka kula jiray oo Burcaduur.
Maxamed Liiban, Maxamed Mooge Liibaan baa adeerkii ahay, maxaad uga riixaysaa?
Maxamed Mooge Hay, eeg, Maxamed Mooge isaga ma dhalan.
Mujaahid.
Eeg, aniga Aadan Tarabi Jaamac baa dhalay oo isaga aabihii waxa weeye maasooyinkiisii halganka waxa weeye qayb ka qaadanayo oo u dhiibiyo. Dar allaada hurdaa waxba dunida kuma ogi, dembi taano kuma rida, dumar baad ka tahay oo dila baan la oran oo dubca saamaxan iyo daraawisho kuma helin daahna jirkaagaan dildilaacin wey. Aabihiina beenay waa run buu ku jirayay.
Marka ma aabaha baa fanaan habaad ku haysta? Maxaad ka rabtaa adigu maayo?
Kuma haystaan wax shaksiyana ee, laakiin waxaan kuleeyahay ereyga ah dhal mujaahid. Dhal mujaahid hadduu uu cid wax ku tixgelinaysa, anigaa dhal mujaahida, aniga dhal mujaahid ima sheegan kara Cabdikariin Axmed Mooge.
Waayo, maxaad ka leedahay qodobkaa in heegadii aad ku dambeysay weli ku isticmaalayso, kaa dhex hadlayso?
Walaal, horta anigu qof la isticmaalay miyo horaa la isticmaalo. Hadda waxaa la isticmaalaa alaabta dharka imika mobilka imika aad wax ku duubaysaa la isticmaalaa, iPhone-ka ee qaaliga ah. Qof la isticmaala miyo, qof fikirkiisa iyo maskaxdiisa waxway isagoo ku shaqeeya qof. Marka waxaan u arkaa ereygaas inuu erey ka baxsan waxa weye barnaamijkeena uu yahay oo dee meel ka dhaca in lagu isticmaalayo. Anigu dacas mahiisu weliga lagu geliyo.
Dadku waxay leeyihiin ninkani maadaamuu heegiisankii ahaa ama kooxdii Muuse Biixi Cabdi taageeri jirtay, siyaasadiisa duulin jirtay, weli kooxdii oo maayirka ku dhegsan oo la arko inay ku dhegsan yihiin dadkii taageerayaasha Muuse Biixi u badnaa ayuunbaa Taygarna ka dhex hadlaaya. Arrinta ka war.
Simple question: anigu haddaan Muuse Biixi Cabdi aan taageerayay, dee boqolaal maanta xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Rag garbihiisabaa oo siyaasiyiin waaweyn oo dalka saameyn kula, aniga iga saameyn badan baa maanta Cabdiraxmaan Ciro la jooga. Iyagana de lama isticmaalaya, fikir iyo aragtiba Cabdiraxmaan Ciro ay ku taageereen. Aniguna maanta Cabdiraxmaan Ciro fikir iyo aragti ilaa imika aan taabacsan, aan aaminsan inuu madaxweynehaygi yahay, juhdi gashtay, dadaal gashtay, ololo gashtay, xilligaan doonay, goortaan doona waanu imaade aan aragtidaydii hore aan isaga waxwey dartii u bedelay unbaan kula jooga. Haddaan Heego u shaqeynayo ama cid kale u shaqeynayo, Cabdiraxmaan Cirana waxwey dhaleeceen lahaa, maan dhalila. Laakiin Mooge maaha dee waxawey xisbigii Wadani, waa shaksi, waana maayarkii magaalada, walaal.
Waayo, Tiger Tarabiyow, waxaa taygan dhalinyaro ah, caanka ah baraha bulshada, aaladda TikTok iyo Facebooka. Ee ninka aad ku dhegsan tahayna waa maayirkii caasimadda Hargeysa, weliba isbedel doonka dadkii iminka la soo wacdaraha ka dhigay ahaa ama dalka isbedelka ka dhaliyey, sida ummad badan sheegto ama inoo muuqatay. Ma kula tahay maadaama aad wax gaara ku lahayn oo shaksiyan aan wax gaara dee aad tiri nooma dhexeeyo, inaad iskabadiisoo faraa ka qaato ku qorshaysan tahay?
Mayo walaal, ilaa iyo inta waxa weeye uu dulmigu jiro, cadaalad daradu jirto, wada xumadu jirto, dhalinyarada uu sida gaarka ah ee qabiilisimkaa isagoo shala tole ugu ololiyey inaan qabyaaladii kasoo horjeedo oo maanta ugu ololeynayo maxaad Muuse Biixi ugu codayseen, ula dagaalamayo, uu shaqadooda u daba socdo iyo qutul daruurigooda, inta waxa weeye baadilkaa uu ku sugan yahay, anigu waxaan sheegayaa xaqa, kamana gabanayo wax kasta iyo qiimo kasta igu noqon.
Dagaalkaygu waa sii soconayaa baad leedahay aan Cabdikariin Axmed Mooge kula jira.
Goob kasta iyo mar kastaba, goob kasta iyo mar kastaba, inta wax la bedelayo, uu ummadda la xisaabtamayo, uu xil gudanayo, aniga dagaalkaygu wuu soconaya. Runtana inaan ku adimo, xaqan sheego, cidna waxa weeye kama abaarsanayo, kamana wax ugamana amar qaadanayo.
Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey baan ku su-aalayaa: dadka aaminsan inaad weli kooxdii Muuse Biixi Cabdi difaaci jirtay aad ahayd ama aad maalin dhowey tareenka isbedeldoonka soo raacday, weli kaa dhex arka inaad daadkaa dadkaa maagaya Cabdikariin, sida hadday doonaan reeraysan u maagaya, inaad iska soo dhex raacday oo adigana ay iyaga weli ku dhex socdaan oo aad weli fikirkii xambaarsan tahay dowladdii hore laga guulaystay, maxaad ku qancinaysaa dadka inaad maxay ku haysatay Cabdikariin Axmed?